Fahma Fiicanay gacanta toori loogu dhuftay right now aydan la hadlaayo, mobeeladana laga qaatay, waana la dilay. Ayadoo ooyeysan mataqaana iisoo diray ee gacanta dhaawac ka gaaray. Gabadha markasta way dilaan. Safena ma dareemayo isoo qortay, amni ma dareemayo abba. Aniga Nairobi xataa ana xataa amni ma dareemayo. Meeshaan anaa ateyda la fakanayo, tub kale dusha ma saaran karin, laakiin asxaabta waa gaarsiin karaa. Mid kale aan ku fiicana waxaa waaye asxaabta waa gaarsiin karaa. Anaa tii la fakad eh anaa.
Muuqaalkan oo Jabra leeyahay baa aada lagu soo diray oo ka hadlayay gabar la yidhaahdo Fahmi Fiican. Waxaan isweydiiyey, gabadhaas Soomaaliyeed ee Fahme la yiraahdo, dhibaatada maxaa daba dhigay? Fahmaa la dilay, Fahmaa la kufsaday, mar kastaba Fahmaa la dilaas aada usoo badatay. Gabadhaas Fahme la yiraahdo dhibaatada ay qabto ama waxyaalaha loo dilay maxay tahay? Gabar Soomaaliyeed oo afgaaban la dulmiyey, xaq ka maqan yahay weeyaan. Saas ay tahay, maxaa loosii dhibaateynayaa? Bal waxaan rabaa Fahma haddii ay muuqaalkii daawanayso, Fahmoy walaal, maxaa qaldan? Halkee wax ka qaldan yihiin? In mar kasta lagu dilo, mar kasta lagu dhibaateeyo, maxaa keeni karaa? Inta badan dhibaata markay kugu dhacdo, Ilaah baan ka magangalnay, markay dhibaata kugu dhacdo, dhibaatadaasi kuu soo laabato, waxaa macnaha aada u qurux badan in bal aa ogaan kartaa ama waxyaalaha keeni kara waxyaalahaas waa in runtii aad ku gargaari kartaa. Macnaha waa inaa ogaan kartaa oo arrintaa iyada ah bal at least maxaa meelaha wax lagaa soo gaari karaa is leedahay, halkee baa lagaa soo gaaray, cuqubadani socoto halkay ka imaaneysaa? Fahma, su-aashaas adaan ku weydiinaya, weli ma isweydiisay? Weligaa ma istiri, war dhibaatadan iyo daliilkan iyo waxyaalaha soo laabanayo taa arrintaasa u sabab ah? Haddii bal ay jirto arrinta ayada soo xalli. Haddii waalidkaa isku dhacsan tihiin oo waalidkaada u wanaagsanayn, try inaad waalidka u wanaagsanaan karto, waalidka aad la saaxiibi karto. Haddii dulan iyo dhibaato kale lagu hayo, riyaaqaato kale lagu hayo, waxay noo sheegtaa dhibaatadaasaa lagu hayaa, dhibaatadaasaana keenaysaana dheh waxyaalaha soo laabanayo. Waxaan isku daynaa inaan xallin karno, because of gabar Soomaaliyeed baa tahay, walaasha annagaa tahay, boqorad baa tahay, annagaa madaxa inoo saaran tahay. Qodobkaas halkaasaa u gudbayaa. Waxaa rabaa hal arrin oo muhiima inaan runtii aan ka dhawaajiyo, kaasoo ah baraha bulshada iyo waxyaalaha la wareejinayo. Waxyaalaha aan la yaabo waxaa ka mid ah, si gaar weliba dhalinyar TikToklada ay isticmaalaan, xaasnimo waxa la yidhaah. Qof baa isbiir bedeli, xoogaa yaroo shaqo awr buu samaysanayaa, waa la xasdiyaa. Eyda in qofkaa la dilo oo intii la dilay muuqaal laga dubo la dhibaateeyo, in qofkaas la sixiro, waxyaalaha noocaas oo kaleeta ama xasnimada noocaas oo kaleeta ah ayaa sanadihii ugu dambeeyay aada noogu soo badanayay. Xag markii loo eegana, waxyaalaha noocaas oo kaleeta wax qurux badan ma ah. In walaalkaa aa ceesh u dhibaateyso waa wax ceeb ah. In gabar walaasha ah aada disho, muuqaal a ka dubataa, adigoo isle qofkaas horumaray samaysay ama horumar dhaqaalay samaysay ama horumar jireed bay samaysay, adigoo leh, adigana meesha adigo aa taagan tahay inaad qof dhibaateysaa, wax runtii aa wanaagsan, aadna looga fiican yahay. Soo marka waxaan idiin sheegaya, dhalinyaro, xasnimada iska daano. Ilaahay subxaana watacaala aadamaha u abuurtay ama waxa koonkani ku nool, qofka ugu xun, ugu nasiibka dara waa qofka xasidka ah. Qofka xasidka ah lama amaanin. Xasid sideedaba ma libaaniyo. Soo marka xasnimada iska daano, xasnimada aada inoogu soo badatay. Bal qof baa waxaa rabtaa inaad disho. Ilaahay subxaana watacaala qofka muslimka ah ama qofka aadamaha in lagu xadgudbaa oo la dilaa oo dhiiggiisa meel cidla lagu daadiyaa muusan bananin, wax xaaraan ah, waa la isku qabsanaya aakhiro. Ilaahay subxaana watacaala dembiyada isagoo laga galo waa cafiyaa, laakiin addoommadiisa dembiyaasha laga gala kuma cafinayo. Ilahay wuu awoodaa, laakiin kuma cafinayo. Saas ay tahay, bal waxaa qaadatay go-aan ah inaan qof aad dhibaateyso. Haddana waxaa qaadatay go-aan kaasoo qaldan, adigoo qaadatay go-aan kaloo kasii qaldan oo ah in qofka aad dhibaataynaysa aa muuqaal ka duubtaa. Waxaan arkaynaa qof baa la dili, waa la dhibaateyni, si xun baa loo dhaqmi, timaha laga jari, ilkaha laga daadini, toori baa la gelgelini, muuqaal baa laga soo duubi. Olojeedada laga leeyahy maxay tahay? Olojeedada laga leeyahay waxay in qofkaasi laga xoog badan yahay oo awood loo sheeganayo, in qofkaas calacalku calacalayo, in muuqaal laga duubta oo lagu farxa oo la yihahdaa qof baan soo dilinay, sidan baa sameynay. Waxyaalaha noocaasa ma wanaagsana.
Soo marka waxaa idiin sheegayaa, dulanka aan iska daano, dulanka ma wanaagsana. Gabadhaa Soomaaliyeed ee Faham Fiican la yidhaahdane, runtii waa gabarh Soomaaliyeed la dhibaateeyey, wax badanna ay ka maqan yihiin, looma cadaalad sameynin. Waxay mudnayd in loo cadaalad sameeyo. Taa ayada waxaan dhihi karaa dowladdeedii iyo qaar ka mid a qoyskeeda, sida la sheegay, ayaa u sabab ah in gabadhaasi cadaalad ay heli wayso. Saasoo ay tahay, gabadhii waktigay soo kaban lahayd, la garab istaagi lahaa, walaal laga dhigan lahaa, la caawin lahaa, lala saaxiibi lahaa, ayaa haddana lasii dhibaateynaya. Dhibaatadaas waxa u keenay, I know, in caanimada waxyaala laga dhaxlay ka mid tahay. Inaa adiga waxba haysan caan noqotaa dhibaatadaasay leedahay. Inaa caanimada ay ka faa'iideysa waysa dhibaatadaasay leedahay. Soomaaliya baa laga helaa qof 2 milyan wato followers, 2 milyan wato, oo haddana maqaaxid ka shaqeynayo. Soomaaliya laga helaa. Hadda wiil baadiye ninkii la yidhaahdo, 2 milyan oo qof baa ku xiran. Maqaaxid ay gabar leedahay oo yuniisa oo gabagabay ah ayuu muuqaalo u sameyn jiray oo ka shaqeynayay. Maqaaxidaas lacagta ka soo baxayo iyo lacagta ninka uu qaadanayo, bal markaa isku fiirsa, meeqay noqon kartaa? $200 kama badnaan karto. So marka annagu haddaan Soomaali nahay, social mediaha saan u isticmaalno iyo sida adduweynaha u isticmaalaa way kala bedelan yihiin. Adduweynaha hadduu qofka 100,000 haysto, qofkaas waxa weeyaan waa qof oo aada looga cabsado, waa qof runtii xaysiimo heliyo, waa qof micnaha professional oo micnaha meeshuu rabo mari karo. Laakiin Soomaalida qof baa 2 milyan haystaa, maqaaxidu ka shaqeynaya. Qof baa 2 milyan haystaa, gaajuu ka sheekeynaya iyo dhibaata iyo waa la dulmiy iyo isagoo oniyo life soo geliya. Waxyaalaha keeni kara waxaa ka mid ah qofkaasi markuu soo caanbaxay, talent isaga weli kuma soo caanbixin ee wuxuu ku soo caanbaxay waxyaalo khiyaali ah. Noloshii buu khiyaali u qaatay. Noloshii wuxuu u qaatay TikToka. TikTok wuxuu u qaatay wax khiyaali ah, laakiin TikToka dhaqaala laga sameeyaa, horumar baa laga sameeyaa, adduweynaha ku baranayo. Haddii maanta aad 100,000 gaarto, next micnaha 200,000 markaa u socoto, isbeddel noocmaa samayn kartaa? Haddii aad luuqadda aada garanaynin, sidee qof international ku noqon kartaa? Sidee luuqadaha u kordhisan kartaa oo luuqada u baran kartaa? Waxyaalaha noocaasa Soomaaliya kuma fikiriyaan. Laakiin in inta hees lasoo duubo la ninekiyo, in gabadhii ay ku faanto private partskeedii. Imise gabdhooda waxaa aragnay micnaha inta dhar khafiif soo xirtaan, dee cawradooda inta banaanka dhinac soconayaan oo rabaan in micnaha subscribe lagu siiyo, rabaan in daawasho ay ku helaan. Qof noocaas oo kale taa maxay wuxuu haysiinay shirkaddu haysiinaya maxay tahay? Waa qof khayr mas'uul ah. Soo marka waxaa idiin sheegaya, Soomaali Maxamedey, social mediaha bal sidaan u isticmaalna wax aan ka bedelno. Si gaar ah TikToka dadka muuqaalaha kusoo gudbiyo, waxyaalaha ay soo gudbiyaan runtii wax wanaagsan ma ahan. Followerska ay haystaan iyo dhibaatadii ay ku jiraan isku mid ma ahan. Soo marka bal isku daya inaad talent la imaan kartaan oo isbeddel aad samayn kartaan oo aqoon aad raadin kartaan. Isku daya luuqadaha aad baran kartaan. Intaasaan, saaxib yaal, muuqaalkan kusoo gabagaynaya. Waxaan kaa codsanaya, haddii ay tahay markii koowaad oo aad channelkan soo booqatay, inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto koonaan kurees markaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtayna, aad ayaa u mahadsantihi.